Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, walaashiin Xamdi Cali Maxamed, halkaa igala socotiin waa Xamdi Xaali Channel. Soo dhawaada, maalin wanaagsan iyo muuqaal hor loo cusub. Muuqaalkaana maanta quseeyo timaha, jilciso dabiici oo timaha ah. Tintaada hadday tahay tin oo go-go-eyso oo dhexda ka jajabayso oo mar walba qalalan, haddii aad leedahay tin maxay aheeday salka hoose kasoo siibanayso, haddii aad leedahay tin intaa jilciso la mariyay jilcisadii ay dilootay oo tintii dhan ay kaa rafaadsan tahay, haddii ay tintaada tahay tin maxay aheeday mar walba iska qalalan, alaabtan aad ay kuu anfacaysaa. Marka walaalaha qaaliga, ani wax walba oo nafteyda aan u isticmaalayn waxaan jeclaa inaan idinla share gareeyo, idinkana aad ka faa'iidiin wixii ani aan ka faa'iido. Halkaan hadda waxaa iigu jiro waa xulbad, xulbada miro miraha ah oo aan biyo kusoo kariyey waaye. Galaas biyo ahaan dabka la saaray, way karta. Markay bislaatay, ayadoo wax yaroo biyo ku jiraan aan dabka soo dejiyey. Marka waxaan rabaa inaan shiido. Waxaa marka isku shiito kabacdi waa sii miiri doonaa intaanan tinta marsanin, laakiin marka hore waxaan rabaa xulbada sida ay tahay inaan ku isticmaalo. Horena waa usoo isticmaalay, waa ogahay faa'iidada ay leedahay. Haddii adi aad dhahdid waxaan way shiirayaan tintayda, wax shiiraysa u marinayaa, dee qurux ma helaysid. Waxa ha kuu shiiraan iska marsan, laakiin iska nadiifi hadhow dambe. Waxaa kaloo halkaan ku haysto oo halkaan iigu jiro hadeertaan flaxseed. Flaxseed dabcan waa wada naqaanaa. Flaxseed isagana waa kariyey, biyo kusoo kariyey. Markaa biyo kusoo kariyey kabacdi wuxuu noqonayaa isjiijiid sida jeelka oo aloe verada oo kaleeto. Miro mirihii waa iska miira, waa kuwaana biyihii aan soo miirtay oo jeelka ii noqdeen oo flaxseedka jeelkiisa ahaana waa kuwaana, ayagana waa isticmaali doonaa. Flaxseedkana tinta wax kaga fiican ma lahan, aad iyo aad uu tinta ugu fiican yahay. Ani wax walba oo nafteyda intaa ku tijaabiye aan natiijadiisa arko waa idinla soo share gareyna, idinkana ka faa'iideysta. Ma fahanteen? Ilmaha uga faa'iideeya, gabdhaha yaryar aan habrartu ahay yaa ha looga faa'iideeyo. Sidoo kale halkan waxaa iigu jiro waa xabad sowdada miro miraha ah. Xabad sowdada miro miraha ah tinta waxay ka dhigaysaa madoow, madoobeysa uma baahanaysid, aaday u fiican tahay. Saliidaa rabaa inaan idiin soo geliyo muuqaalka ku xiga insha Allah. Saliidda tinta ani aan marsado oo maxaa la dhahay tinta kaaga dhigayso khatar ee tinta kaaga dhige. Ukunta ma kala reebayo, qaybta cad iyo qaybta jaallaha kulli waa isku shiidayaa, ma kala reebaayo. Qofkii rabo wuu iska kala reebi karaa, laakiin ani inaan kala reebo ma rabo. Sida ujeediin halkaana waxaa iigu jiro waa saddex xabo oo toon ah, saddex xabo toon waaye. Saddexda xabo toontaana waa isticmaali doonaa. Sidoo kale hal xabo moos ah oo aan soo jarjaray waaye, moos hal xabo aan soo jarjaray. Sidoo kale xabad basal ah, basasha tinta aad ay ugu fiican tahay. Waxaa waaye waxaan way shiirayaan, waa ognahay markii la marsado way shiirayaan, tinta ma u fiicno oo caraf ahaan, sida caraf haddii laga hadlo caraf ahaan ma soo carfayaan, laakiin tintaada nafaqooyin kale ay u baahan yihiin iyo faa'iidooyin kale u leeyihiin. Markaa iska dhaqdidna dee adiga tintaada hagaajisan karo oo carfisan karo. Asxaabta qaaliga ah, halkan waxaan ku haysta waa aloe vera gel. Aloe vera waaye, hal xabo oo jeex aloe vera ah waaye. Jeexan aloe verada ahna waa soo jarjaranayaa. Alaabtaan aan ku dhahay haddaa inta marsatid aa 30 daqiiqo ama hal saac aa la joogtid oo iska soo dhaqdid aa ku dhahay tintaadana aa u laasintid isbuucii hal mar inaa marisid, waa la yaabayaa tintaada siday noqoto. Dumarkana sidoodaba quruxda qofka gabadha quruxdeedaba waa tinta. Timaha in aan ka shaqeyna aaday muhiim u tahay. Teeda kale meelaha ugu badan aan ka barbaleyno waa tinta. Tintaada hadday maanta jajabto, maanta dhan waa kusoo celcelinaya, alla tintiya iga go-eyso, tintiya saan iga eh, tintiya kan iga eh. Marka si aan taas uga gaashaamano alaabtaan aan isticmaalayna insha Allah haddii Ilaahay idmo. Ani alaabtan aada uga helay. Inta alaabta marsanin ka horna waxaa isticmaalaa burcadka oo subaga Itoobiyaanka ee qibeega dhahaan, qibe ee dhahaan aan isticmaalaa. Sidoo kale waxaan halkan ku haystaa waa vitamin E-gan oo tinta aada ugu fiican yahay.
Inaa arkaysiin in kale ma garanayo. Tinta aada ugu fiican yahay. Saliid le waa isaga, saliiddaa ka dhiijisanee, waxba qolofka kuma falaysid, saliiddaa ka isticmaale, then qolofka waa iska reebeysaa. Wax walba oo u aragtid tintaada inay nafaqeynayaan, inay qurxinayaan, isticmaal gabaree. Yaa saliiddaasaa gudihiisa ku jirto, saliiddiisaa ka isticmaaleynaa. Kan aan markaa isticmaalayo 7 xabaa ka isticmaalaa. Xabad yar oo afkaadhaha ku darsanayaa. Annaga 3 qof aan nahay dadka marsanaayo, Muniiriisi iyo anigii habrarteed. Laakiin haddaa idinka badan tihiin, inta hadda ani aan isticmaalayo waa ka badsan kartiin. Meesha ani hal hal xabo ka isticmaala, idinka waa laba jibaaranaysiin. Haddaa hal qof tahayna wax yaroo rasiin ahoo kugu filanaa sameysanaysaa. Intaas markaa hadda saas iskugu hagaajiyo, waxaan kusoo darsanayaa aloe vera. Aloe veran kuwaashe, aloe vera jecliya, dacarta aada u jeclahay, faa'iidada ay leedahay arkay, aada u jeclahay. Olive oil waaye, saliid saytuun. Haddii aad saliid saytuun isticmaalin, saliid qumbe midda adi haysatid oo adi aa isticmaashida ku darsan kartaa. Laakiin intaan waa simple, simple waa simple, qof kasta ayaa maxay ahayd heli karo oo meel kasta joogo, haddaa Soomaaliya joogtid iyo haddaa Kenya joogtid iyo haddaa waddan kale joogtid. Intaan hadda ani aan isticmaalay qof kasta wuu heli karaa. Marka olive, maxaa la dhahayay, flaxseedkana isagoo miro ah idin tusaya insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Flaxseedka idin dhahay hadda waa soo karsaday oo aan jeelkiisa isticmaalaya, isagana mirihiisa markii aan kariyo aan idin tusaya, saasuu u yaalaa asagoon karsanayna, laakiin idin tusi doona insha Allah si aad u aragtiin siduu u egyahay qofka aqoonin oo hadda aan hore u arkin oo kaleeto. Isla socod wanaagsan muuqaalka. Marka alaabtan soo shiido aan isku soo noqonaynaa asxaabta qaaliga ah. Marka asxaabta qaaliga ah oo ujeediin saanuu noo soo noqda alaabtii. War waxaan ku dhahay jilciso aad kiimika ahoo madaxaaga iyo neerfahaagana dhibaateynayso, sidoo kale tintaada haleynayso oo quruxna aan kuu siyaadinaynin, foolxumo uun kuu kordhinayso, iyo tintii oo kaa jajabto, kaa daadato, kaa gurmato, maxay ahaydey hadhoweyto haddana tintaada dhan ay nooc kala noqoto. Intaad lacag ku bixin lahayd alaabtaana kaaga lacag yar, kaagana maxay ahayd faa'iido badan, tintana kuu jilcinayso, maxay ahayd madow kaaga dhigayso, jajabka iyo googo'a iyo siisiibka iyo waxa dhan kaa bi'inayso, tin qurux badan oo seen fardooda kuu sameynayso. Alaabtan ka wardoon gabdhaha jilcisada isticmaalaan la hadlayaa. Jilcisada faa'iido ay leedahay ma lahan, waa lacagtaada dhibaato ku doono, lacagtaada tintaada ku hallee, laakiin tan waa lacag yar oo tintaadana kuu qurxinayso. Gabar walbana waxaa laga yaabaa alaabtan hadda inta ku jirto oo saan hadda aan u hagaajiyo jikadeeda inay dhex taalo. Marka waxaa idin dhihi lahaa isbuucii hal maalin alaabtan ka wardoona samaysta. Ana hadda dacarta iyada oo sideedii oo geedkii ahaan kusoo shiitay, tanna korkaa kaga sii darsanayaa, korkaa kaga sii darsanayaa.
Tii horena waa arkayseen oo waa kusoo shiiday. Muuqaalka haafa kaga teginina, dhamaystirta insha Allah. Faa-iidada ay alaabtan aa ka heshiina ila soo share gareeya commentiga. Maxaa la dhahayay, subscribe-ti, like-tii, share-tiina ayaa la iga iloobin. Sidoo kale wax yaraa nooga dhiman 100,000. Please walaalahayga qaaliga, 100,000 hala i gaarsiiyo, wax yaraa nooga dhiman yaa insha Allah. Mardhow waxaa rajeynayaa inaan buuxin doono hadduu Ilaahay idmo. Muuqaalkan muuqaalka ku xigan waxaan idinkaga soo dhigi doonaa saliid tinta kaaga dhigaysa madow, kuu jilcinayso, kuu qurxinayso, jajabkiisii siibka kaaga bi'inayso. Saliidda aniga aan tintayda u isticmaalo oo aniga aan gurigeyga ku samaysan doono insha Allah. Channelkana way ku jirtaa ayadoo samaysan oo hadda ka hor aan soo geliyey. Tii hore tu ka duwan insha Allah waa noo sameynaya, waa noo soo gelinayaa. Waxaan rajeynaya ayaantan muuqaalada beautyga inaan isa soo daba dhigi doono, maadaama codsiyadiina ay u bateen beauty. Mar walbana ay soo weydiisiin: "Xamdi Xaaliye, maxaa marsataa? Xamdi Xaaliye, maxaa isticmaashaa?" Waxa aan isticmaalo iyo maxay ahayd waxa aan nafteyda aan u isticmaalaba waa iga helaysiin insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Isla socod wanaagsan. Waxaan idinkaga sii tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo isku soo noqod dambe oo xiiso leh insha Allah.